Indhabirta waxaan doonaynaa inuu leerkiisa naga soo goosto. $80 buu noo keenay. $80 muhaayad baan u shaqeeya.
Wuxuu wado isagaa go'aankan soo gaadhay, isagaa danyarta hoos ugu joogsanaya, lacagun buu raadinaya, isagaana magaalada ugu lacag badan.
Afka liisan baa hore kaalaya, diyaar baan idin nahay annaguna.
Marka waxaan ku mudaraadaynaa xadhiggiisa naga soo goosto. 100-kaa guri baanu nahay, ma yeelayno dab macalmeheradaha 200 oo qof baanu nahay.
Anuu imikadanaan guuraya, cidnaba lama tashanayo, ka iigu jaban baan tegaya ee dantu iigu jirto.
Halkan saaka waxaanu ku kulannay, maxaa la yidhahdaa, dadka danyartaa ee dumarka iyo odayaasha isugu jira. Waxaanu ka caawanaynaa waxa weeyaan lacagtii berigii hore aanu bixin jirnay oo ka yarayd 13 ilaa 12, oo maanta maraysa in 25 bil walba, oo weliba la yidhaahdo bil walba waa laydinka qaadayaa, iyo $70 oo la yidhahdo waa laydinka qaadayaa bil walba. Dadkiina ma wada awoodayaan oo wada danyar iyo waxay u badan yihiin wax mahaysato. Saasay tahay dadkii aanu ku tuhumaynay indheergaradka ahaa ee aanu islahayn maanta dee dawladda dhinaca gelayaan, dadka way tababashanayaan, bal haddii ay dalaceen, maxaa la yidhahdaa, laydhkii aanu istaadhanaynay, dee aad baan uga xunna aragka isagaa. Marka waxaanu leenahay laba mid bay noqonaysaa: amba ni laydh dawladeed naloo keeno, amba niyo laydhkan indhabirta ha laalaabto, dadkii u furfuri jiray u xidhi jiray ha u yeedho. Afka liisan baa hore kaalaya, diyaar baan idin nahay annaguna.
Waxaanu ka hadlaynaa indhabirta leyrhkiisii oo nagu qaaligaroobay. Waxaan xukuumadda u sheegaynaa inay dadka danyarta ah hoos u eegaan. Indhabirta waxaan doonaynaa inuu leerkiisa naga soo goosto. $80 buu noo keenay. $80 muhaayad baan u shaqeeya. Bishii hore 60 baa layga qaaday, iminkana 80 buu ii keenay. Marka waxaan ku mudaraadaynaa xadhiggiisa naga soo goosto. 100-kaa guri baanu nahay, ma yeelayno dab macalmeheradaha 200 oo qof baanu nahay, ha naga soo goosto leyrhkiisa. Ma rabno, ma rabno, ma rabno, mana doonayno. Dawladduna hoosta noo eegto, ha naga soo goyto, dawladduna ha noo soo gurmado.
Loogu joogsanaya iskama bixin karno $25. Annagoo shan iyo 12 dollar bixin jirin, $12 bay annaga nagu soo qori jirtay. Iminkana $25 baan kuu keenay, ayuu saaka ii keenay, shalay ii keenay. Hadduu ii keenay 12-ka dollar ba iskamaan bixin karayn. $25 walaal oonad u haynin ma bixin karaa? Ma bixin karo. Anuu imikadanaan guuraya, cidnaba lama tashanayo, ka iigu jaban baan tegaya ee dantu iigu jirto. Marka ma kama yeelayno indhabirtu wuxuu wado, isagaa go'aankan soo gaadhay, isagaa danyarta hoos ugu joogsanaya, lacagun buu raadinaya, isagaana magaalada ugu lacag badan. Maya, imika waa bil walba, waxay yidhahan go'aankan imanagaa gaadhnay, bil walba oo joogtaa weeye. Qoyska ugu yar $25, kii ka badnaanada waa wax ka badan, ma garateen? Marka anagu dhibtaasaanu ka cabanaynaa waanu.